Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan u qalab qaadanayaa guur, haweenayda aan guursanayaana waa gabadh garooba, jidh ahaanna xajmigeedu uu wen yahay oo awooddeedu ay sarrayso, yacnii jidhku ka hadlayaa, qaabkeeda ama physical appearancegeedu aad markaad aragto muuqaal ahaan haweeney buuran oo cayilan oo weyn weeyaan buu yidhi. Xubinkaygana waan saluugsanahay buu yidhi, raggii sigaysan jiray baan ahaa ee dhibtaasi ay ku dhacday ee xubinkooda taranku daciifka iska yahay, laakiin haweenaydii waa isjecelnahay, waana qof qalbi wanaagsan, waana qof aan doonaya inaan guursado oo qiimaheeda kale iyo wax kastaba aan ka helay, iyaduna iga heshay, aanu isku qanacsan, hawshina waaba noo dhammaatay. Wuxuu yidhi: dawooyin badan baan cunay oo xubinka taranka aan u malaynayo inay wax ka tarayaan, kuwo markaas aan meelo kale ka soo qaatay iyo kuwo markaa dhakhtarii qorayntaba oo xubinka taranka dareenka weyne, dareenka badinaya. Dawooyinkaasna dareenkuunbay igu badiyeene, laakiin xubinkayga taranka ilaa hadda wax koritaana kama hayo. Markaa maxaad igula talinaysaa buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu taladiisa ku soo dhowaano, marka koowaad waxaan doonayaa inaan kuu sheego horta self reliancega iyo self confidencega weligaa la iskama dhigo dhulka. Self reliancega iyo self confidencega dhulka la iskama dhigo. Nin baa Ilaahay kaa dhigay. Raganimadaada iyo awooddaada ninnimada haddii aanay kalsooni shakhsiyeed la socon, haddii aanay ku tiirsanaad nafeen aanay la soconin, fashilkaba adigaa isku soo horeynaya. Haweenayda garoobta iyo haweenayda gabadha waxyaaba ay ku kala bedelan yihiin baa jirta. Ninku haddii xubinkiisa taranku uu jilicsan yahay ama xubinkiisa taranku uu tabcaan yahay, inuu gabadh guursado iyo inuu haweeney la soo guursaday oo garooba uu guursado, waxa u fiican haweeney garooba inuu guursado. Taasina sababo badan bay u baahan tahay, muuqaal kalena insha Allah ku sharxi doonaa. Sababta ugu weyn waxa weeyaan gabadhan bikrada ahi, gabadha bikrada ee aan la soo guursan, iyadu tamar bay kaaga baahan tahay iyo xoog inaad meeshaa ku jabiso, laakiin haweeneyda wadadeedu waaba iska furantayba. Waa sababta kale. Sababo badan baa jira oo u baahan in la tibgareeyo oo la si muuqaal gooniyo lagu analyse gareeyo. Markaas self reliancegaaga iyo self confidencegaaga dhulka ha iska dhigin. Dawooyinkan aad leedahay waan isticmaalayna ama waan cunayaana, dawada xubinka taranka ilaa hadda dawo la liqo oo uu ku dheeraadaa ma jirto, dawo la liqo oo uu ku weynaadaana ma jirto. Xubinka taranka qaab masaaj ahaana waxbaa iskaga bedeli karaan oo waqti dheer lagu wado. Taasina waxay ku xidhan tahay kaydsanaanta ninka iyo ninka markaa faytamiinaadka iyo macdanaha jidhkiisa ku jiray ku xidhantay. Waxaad samaysaa walaal, kalsooni ku gal hawshan. Wax kaloo lagaa caawiyaa cidi ku siisaaye, ximaaro alla waa ciiltirahoo caajiskaa kale ay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaad samaynaysaa kalsooni baad ku gelaysaa, ninnimadaadaad xoojisanaysaa, cuntadaada nafaqada leh, diyaargarowgaaga, hawshaada wado, wax ceeba iyo wax dhibaataa insha Allah la kulmi maysid. Gal meesha, waxaa kaa horeeya waa cad cad iyo cadna Ilaahay baa isku sameeyey. Qof ibni aadan oo naflayaa kaa horeyso adigoo kalaa. Baashaalkaaga iyo qaabka aad u wareegayso iyo sida haweenkayda dareenkeeda aad u soo kicinayso iyo sida haweenayda markaas dhinacyada aad ka gelayso cidi kuu tilmaami mayso. Nin dhallinyaroo maanta wakhtigan ku jira oo muuqaalada dhagaystay oo casharada intaa baxaya dhagaysanaya oo indhihiisu macalina u yihiin ayaa tay. Marka hawshaa kalsooni ku gal baan ku leeyahay. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.